Tahay asxaabta sharaftana meel walba aad joogtiin, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, inta caqliga leh, inta wax fahmaysaan la hadlayaa, inta wanaagga iyo soomaalinimada jecelaan la hadlayaa. Saacad ka hor waxaan Facebook kusoo qoray maqaal yar oo ka hadlaya dhalinyarada aqoon-yahaniinta ee jaamacadaha kasoo baxay ee maalmaha Facebook ku tartamaya ee fiidiyo soo duubaya caqliga badan leh. Tartan aqooneedkan dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamiciyiinta ah ee kasoo baxay jaamacadaha qabyaaladda ayaa Facebook ka furmay. Tartankan ka furmay xarunta Facebook maalmihii lasoo dhaafay ayaa ah mid aad iyo aad u farxgelinaya dad badan oo qabyaaladda jecel. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay in aan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo waxbartay oo jooga qurbaha, kuwaasoo isu soo duubaya aqoontooda jaamacadeed heerka ay gaarsiisan tahay. Waana arrin fiican in la helo dhalinyaro caqli badan leh oo afkaartooda isku dhaafsanaya fiidiyoyo yaryar. Waa fikir wanaagsan in la caayo qabiilada. Waa mid goor hore loo baahnaay in la bilaabo si ay uga faa'iideystaan walaalaha kale ee jaahiliinta ah ee aan qabiilka baranin ee jooga guryahooda ee wanaagga jecel ee Ilaahay wada ka cabsanaya. Waxaana sidoo kale u hambalyeynayaa waalidiinta dhalay ardayda caqliga badan leh ee aqoon-yahanada ah ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee lagu barto qabyaaladda iyo sida loo caayo qabiilada iyo sida dharka looga dhigo ummadda muslimiinta ah. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko shacab badan oo jooga Facebooka, kuwaasoo u hambalyeynaya walaalahood aqoon-yahanada ah ee qabiilada caaya ee commentisyada dhiirigelinta ah u qoraya. Waana muhiim in la taageero aqoon-yahanada ama aqoontooda qabiileed in ay sii kororto si loo helo. Waa muhiim in la taageero dhalinyaradaasi caaya qabiilada. Waxaana sidoo kale u hambalyeynayaa, mar labaad u hambalyeynaya, mar saddexaad u hambalyeynaya, mar walba u hambalyeynaya wiilasha iyo gabdhaha soo socda ee diyaarka u ah inay soo duubaan fiidiyoyo looga hadlayo ama lasu weydaarsanayo dood aqooneed ku saabsan sidii loo cayn lahaa qabiilada. Sidoo kalena waxaan codsanayaa in lasoo badsho dadka noocan oo kale ah ee aadka u caqliga badan leh ee bulshada Soomaaliyeed usoo baxay ee ku xeel dheer aflagaadeynta qabiilada iyo ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee loo gafayo. Hala taageero dhalinyarada jaamiciyiinta ah ee Facebooka noo soo dhiga waqtigoodana. Hala taageero dhalinyarada jaamiciyiinta ah ee videoga Facebooka noo soo dhiga ee waqtigooda qaaliga ah noo hura ee aqoontooda na soo gaarsiiyey annaga oo joogna wadamo kale fogfog ama dalkii hooyo. Shaqo wacan walaalayaal, soo badiya kiliibyada aad baan uga helnaa, waana mahadsantihiin horumarka aad Soomaaliyeed, horumarka ummadda Soomaaliyeed aada usoo kordhisiin. Waa aflagaadadee. Mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa beejiyaalka ka furan Facebooka dhalinyarada mas-uulka ka ah ee ka shaqeeya horumarinta caayada qabiilada, waxaana lee caayada qabiilada iyo fadeexad dumarka. Waxaana leeyahay shaqo wacan ayaad wadaan, waxaana idin leeyahay horumar wanaagsan, hore usii wada shaqada aad wadaan, waana mid loo baahan yahay oo fududeynaysa in lasjeclaa u fududeynaysa ummadda Soomaaliyeed in laisjeclaado, bulshada Soomaaliyeed horumar, dhismo dowladeed fiican leh, magac dheer iyo horumar adduun in aan gaarno, dhaqaalo fiicanna helno, inaan asaageena la tirtaasna. Waxaa ammaanteeda leh dhalinyarada beejyada faafiya fadeexadaha iyo aflagaadada ah. Kuwaasaan la hadlayaa ee wanaag ka shaqeynaya, qabiilada caydooda soo gelinaya maantao dhan, ee gabdhaha la fadeexadeynayo, waxaa dhan ka shaqeynaya. Aad baa u mahadsantihiin, aqoontiina waa idinkaga mahad celinaynaa meel walba aad joogtiin ka Soomaaliya tihiin. Waxaana intaasay kusoo koobayaa ama aan idin leeyahay, wax walba oo qofka shaqo ka dhigto uu ka dhigan karaa, waana wanaagay noqon kartaa, xumaanay noqon kartaa. Laakiin waxaa moodaa in ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada wax badan hadday yani xaafadaha iyo jidadka ku aflagaadoon jireen ama isku cayn jireen, maanta waxaan aada ugu hambalyeynaya inay fursad u helaan caqligooda iyo aqoontooda, aflagaadadooda inay soo bandhigaan, inay ciilbeelaan, inay iscacaayaan, inay isu gafaan. Haddaba taas waxaa meesha kasii maran oo la iloobo keliya oona wax fudud laga dhigay in ay jirto maalinta aakhiraha oo la isxisaabin doono, in ay jirto malaa'ig labadaada garbood saaran oo xilli walba qorayso wax aa ku hadlayso, in aa mar walba aflagaadada aa qorayso xilliga aa soo gelisay ilaa xilligii laga saari doono, ma laga saari doono kulley ilaa xilligaa dhimato, inay tahay mid soo noqnoqonayso, dembigeedana uu kuu qormaayo. Inaa u aflagaadoonayso ama ugafayso hooyo maskiina, aabo maskiina, walaal maskiina, macalin dugsi iyo nin xun iyo nin fiican oo meel joogo. Nin xunba haddii la caayo xataa caayada waa gooni in lagu qorayo, waa ogsoonta wuu xumaayo, waa caaysa keliya ma jirto, adaaba dembi ka dhaqaayo.
Waxaa ogaataa maalinta xashriga ah, maalinta yoomal qiyaamaha bacadka lasoo saarayo oo la xisaabtamayo, maalin waxaa culeyskeeda ku saaran yihiin, maalin ayna kaa harayn inay tahay. Waxaa marka aada si fiican ugu mahad celinaya oo qurux badan oo walaaltinimada inta ka gaabsatay, inta arrimahan aan ka hadlin, inta ka xun ee soomaalinimada iyo walaaltinimada jecel ee qurunkan iyo caydan Facebooka dadka caqligoodii, aqoontoodii, jaamacadooda ay gaarsiisay inay iscaayaan, dhiiggaa nagu kacay, qaar dhahaya, qaar baa dhaha waa seexan waaye. Ma fahamtay? In aan micnaha indhaha aa ka daawano, haddaan ka leexan karnana aan ka leexano. Laakiin aqoon-yahanadeena fiican ee qurbaha tegay ama meel kasta ay joogaan fiidiyooda noo soo duubayo, waxaa idin leenaha walaalayaal, noogu soo dhaqsada, noogu soo dhaqsada, noo soo badiya kaliibyada caayda ah, aflagaadeynta waalidiinta xataa ku dara. Waxaa ka heshiin anaga waxba hanaga siinina. In lagu qoslo waa easy, in waa mahadsantaha lagu dhaho waa easy, laakiin waxaa ku xisaabsantaa inta wax soo duubaysa inta Soomaali ugu yar inay yihiin, inta ugu caqliga daran inay yihiin, inta ugu nacsan inay yihiin. Ninka noocaasaytana waalidka dhalaaba garan kartaaba, ninka caqligiisa oo siina dad soo hor istaaga caayan caqligiisaa garan kartaaba. Marka dad xanuunsan oo isbitaallo ku jiro, guryo ku xirxiran, katiinado ku xiran oo halahan iska soo duubeen, yani wax loo arko qof kale xanaaqo soo jawaabo, ku kale soo jawaabo, ani waxaa u arkaa doqonnimo. Waana mahadsantihiin meel kasta aad joogtiin. Waxaa u maleynayaa maalinba topic baa iska kacsan inaa 2 bilood soo socotan caayadan noo badisaan oo beelaha dhan aa caysaan oo si fiican inaa laisku caayo, si horumar loo gaaro, si aqoonta loo barto, si dadka aqligooda loo wada barto. Ilaan waa lakala aamusan yahay, haddii lakala aamusan yahay laisma baran karo. Laakiin qofku markuu hadlo in la baran karaa aniga aaminsanahay. Marka waxaa idinka codsan lahaa intiina gidaarada ku jirta, derbiyada ku jirta, xataa banaanka usoo baxa, odayaasha kusoo dara, hooyooyinka kusoo dara, inta culees haya, inta xanaaqsan. Hadda baan Facebook soo galaan arkay waa xanaaqsana, dhiigga ay u kac loo baro jiifaay. War soo badiya Samsung magaalada adduunyadu yaalaaye, noo soo duuba caqligiina caydiina. Waana mahadsantii, waa idin taageerana. Comments qurux badan idin soo qorayaa, waxaa rabtiin oo ammaan waan idin soo qoraya. Dad idin gaari karana ma jiro. Caqligiina wanaagsan haddaabana tusteen, aad baa ugu faraxsannaha aniga inta ila midka ah. Waxaan intaan ka salaamaya asxaab badan oo magacooda intaa kusoo koobi karin. Saaxiibkay Yuusuf Cali oo kamid yahay, Islaa Xasan oo kamid yahay, Axmed Fadish oo kamid yahay, Cabdikariin Siki oo kamid yahay. Inkastoo maskaxda iska yarta, wax badanaa lasoo xasuusin karin. Inta friends listigayga ah dhan waa salaamayaa. Inta ummad Soomaaliyeed jecel, dhalinyarada badan waa salaamayaa. Saaxiibkay Qaali waa salaamayaa, Fuaad Axmed. Waqtigaa iska badanaya, haddaa waa soo koobaa dhehe, waa soo koobaa un, haddaa waa soo tirinaa dhaa, waqtigaa dhamaanaya. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.